Ciidda aslena ku beega, iyadoo dee alaabtii iyo dhaatadii iyo wixii la kala iibinayo o dhani ay wada uruursan yihiin oo aan qeyb weyn ka qaadanayno. Marka maalgashiga iyadana waxaan ugu talagalnay in cagaf cagafyada, looriyada, waxyaalaha beeraha dadka ku anfacayo, qalabyada waaweyn iyo shirkadaha inaanu dadka u kala iibino. Markaa imika shirkado laydhoo nala soo xidhiiray way jiraan oo mashiinadii waaweynaa laydharka haya oo ugu talagalay marka hore inay shirkada sameeyaan, qaar galbeed yaalla iyo qaar bariga yaalla intaba. Marka waxaasaynu doonaynaa inaynu allocate garayno oo aynu isugu wada keenno oo businessman Alcadaala haddaba maqlaysa ile waa tan kolba habaruuni eriye, habaruuni eriyadaysa, habaruuni xukumayse. Bal inaan halkaana ku yaranasto Geeska Afrika siyaasadiisuna waynu wadaynaa iyo jihayntii kale dee Soomaalinimada barnaamijyadiina waan ku dhex daraynaa oo iyaduna way noo barbar soconayaan oo qayb weyn baynu ka noqonaynaa. Markaa bahda horta Alcadaala dhammaantii waxaan idin leeyahay, qof kasta oo beer haya oo dhul doonaya in loo iibiyo oo farsamo ah, team dhan baanu Hargeysa ku diyaarinay oo yacni shaqaynaya, xafiis adag weeye tusay tabsi la yidhaa. Dhulka aynu iibinaynaa waa inuu noqdo dhul garantiina oo aanad noola imanayn dhul murana ama lagu muransanyay. Iska roga ciidan dhagxaanaanu ku rogaynaa, buuq baanu ka abuuraynaa. Haddii cidi sheegan weydo, waraaqahii iyo dowladdii hoosaanu kasoo ansixinaynaa. Markaasaa deetana naga iibsa, dee aanu u gudbinaynaa iibsadihii ay dhulkaasi qancisay. Marka xafiiskayga lama keenayo ila muran iyo iyo wax dhaxal iyo balaayo iyo wax laysku haysto. Marka buuq ayla soo doonan in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta, aniga aba buuq ka samaysan haddaad fahantaan u malaynaya. Marka buuqa nala soo doonanina. Marka companyga waa companygan isleeyay riigag dadka anfaca uga iibi haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Fundraisena uga samee siyaasiyiinta aanu asxaabtanay ee dunida, iyaga laftoodana kusoo kordhi baan isleeyay insha Allahu tacaala, oo de wejigayga isticmaalo iyo dadkaanu asxaabta nahay ee Geeska Africaba guud ahaan, ama Soomaali ha noqoto ama cid kalaba ha noqotee. Marka horta waxaan ugu talagalnay inaanu riig danyarta biyaha siiya ayaanu ugu talagalnay in aanu waxyaalaha koowaad aynu uga faa'iideynayno ay tahay companyga madaxa bannaan leh ee xorta. Marka Burhaan Real Estate waa company weyn oo ballaaran. Waa intaa. Waxaan markaa hadhow ku dari doonaa inaanu cagafcagafyada waaweyn ee shaqeeya, buldowsarada, shirkadaha alaaba qalabyada waaweyn ee kale. Marka hadda noloshu waa stage, stageyada dambena waanu kordhin doonaa barnaamijka, laakiin iminka waxaan kala iibinaynaa badeecadda qofkii baahida u qabay iyo kii baahida u qabay wixiisii in loo gado. Haddaba fahanteen. Marka waa agency ballaaran oo maintenancekii leh, oo guryihii waaweynaa idiin qabanaya, oo dhulkii idiin iibinaya, oo cagafyadii idiin karaynaya, oo beerihii idiin karaynaya. De waa idinkaa kusoo dhawaada maalinta laydiin furo. Dowladahan sareeriyadana waxaan leeyahay waddada iga leexda waxayga haddaydaan buuq dalbanaynin, businessyadayda waddada iga leexda, waxay iga keen mashquuliyo. Haddaad doonaysaan albaabada qufule waynu isqabsana markaa oo badahayga dee soo gala, waynu isfahmaynahay. Marka horta intaasi waa intaa. Maalinba habar isariyan mayno, qabta qabta waa qarandumisaa, waa xukumayey. Kolba habari maxay u xukumay? Hadraawi baa laga hayay, wuxuu yidhi habartani maxay ahayd, miyaana lagu falay? Kolba habar dalka qabsatuun baa daal cadaala eryanaysa una idaacaddan Ilaahay daba dhiga dig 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 waarama gacankii daba dhigay caalamka waxaa lagu xukumanaysa. Waayahay, habartani maxay ahayd bili, miyaana lagu soo falay? Marka horta habar dambe isaryan mayne, iminka dhulka iyo baloodhadaasaan isaryanayna. Marka barnaamijyada habeenkii waxaan idiin soo bandhigi doonaa haddii Eeba Raxmaanka raalli ka dhigo, waxaynu bandhigi doonaa, waxaynu bandhigaynaa dee fooqyadii, guryihii, sharaxaadeedii, istaraatiijiga halkay ku yaalaan. Meelaan istaraatiijig hayna idiin soo qaadi maayo. Markaa dhul istaraatiijiga, dhul qiimo badan, dhul farsamaysan, dhul wanaagsan. Haddaba fahanteen. Stageka saddexaadna waxaynu maalgelinaynaa xeebaha, resortka. Quri qof waliba dee inuu guri yaroo laba qolo xeeb ku yeesho, aynu kambool maca masaajidadii leh isku dardarsano oo aniga iyo idinkuba dadka share kasoo qayb gala businesska iyaga hadhow iyadana aynu ku darno. Waa stageka saddexaad ee yaalla.
Xoolaha xaaraanta dowladii waxa waan nacabay, laakiin dee mal haddii aniga wax iga iibsanayaan waa caadi. Maca kooxdii aan isa soo laynay ee halkan haysatay, Ciro laftiisa waan ka iibinayaa laba fooq iyo saddex fooq. Marka hadduu iga iibsado waa caadi. Hadduu se laxaa dee xoolihii milixleyda siiyo, taa waan isku dilaynaa. Laakiin hadduu saddex fooq ina Ciro iga iibsado, dee isagana waaba caadi, waan iska saaxiib. Maxaaba jira? Ila waa customerkaygii. Markaa Jaamac Gaabuush iyo Ciro iyo golihiisa wasiirada iyo waa customer. Dadka xaaraantaan isku laynaa, laakiin haddaad xalaal ii waddo waa caadi, waa heshiinayna. Marka fooqyadan iga iibsadaan le, cid walba waan u baahno. Mar haddaan business man noqdo, dee dadkiis ma maagi karno, qabiil iyo qofna isma haysan karno. Haddaanu dadkiis haysano, de walaali madaxaan isla gelaynaa. Hadda way fahanteen, madaxaan isla gelaynaayo. Dee business man colaad ku jira miyaad aragto la eryanayo dig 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 dig? Markaa dee u diyaar garooba inaad businesska iga iibsataan oo alaabaha iga iibsataan. 18 fooq oo qurux badan baan idiin wadaa. Hadda waa fahanteen, 18 fooq oo qurux badan ayaan idiin wadaa. Beero waaweyn baan wadaa oo qurux badan. Marka dambe aynu Somaliland dhamayno ayaan soo gaadhayaa. Garowe asxaab badan bay igala soo hadashay, Muqdisho dad badan bay igala soo hadlay, laakiin Somaliland baynu marka hore dhamaynayna. Xafiiska Ceerigaabo, xafiiska Burco, xafiiska Boorama, Hargeysa daamo. Qof waliba daantuu jeceliyay buu tegayaa. Businessku qabiil ma laha, laakiin waxaan jecelahay dadku maadaamay deegaamaysiga necab yihiin, qolo waliba deegaanka ay joogto inaan uga iibiyo. Markaa Hargeysa daamaheeda anada waaryaarahayno, idinkuma ka horeynaysaan, waa daantiinii. Haddii qof kale iibsadana, qofkii lahaana in loo iibiyuu doonaya, kombanigana inuu iibiyuu doonaya. Intaana waynu isla garanay, soo maaha? Oo caadi baynu isla wada dareena. Haddaba dhammaantiin waan idin wada dirsanaya. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jilac, qof walba waan dirsanaya. Businesska iyo kombaniga waxaan idin leeyahay, qof walba fooqyadaad haysoo dhan nagu soo wareeji. Wax allaala waxaad beera haysad iibinayso nagu soo wareeji. Wax allaala waxaad dul hayso kombaniga kusoo wareeji. Faylasha photocopigeedii meesha noo dhig. Tiimka cameramanka ee soo duubaya ee dhulka tegaya waa kaa. Qolooyinka kale iyaguna wax iibsanaya, haddaad waxuunba inaba iibsanayso, waa la wax ku siiyey. Dadka tijaarta iyo dadka fooqyadan waaweyn, dadka alla wax siiyaa loogu talagalo. Haddaad maqlaysa dadka nimcaysan, inta kalena Alla uu soo wada ayaa ka degdegina, ha idinka degdegina. Markaa de waa kaa, qof waliba yani u ciyaaraya. Qolooyinka xataa maalgashiga hoose waanu idiin samaynaynaa. Markaanu blog isku qaadno istaraatiijiga waanu idiin qaybinaynaa. Markaa customerku kuwa haysta iyo ku meel dhex haysta iyo kuwa waxba haysan, intiinaba waa caadi. Haddaa maqlaysaa, markaa blog wajahad ku yaalla haddii la helo, wajahadu qiimo gooniya yeelanaysaa, xagga dambena qiimo gooniya yeelanaysaa. Marka hadday isku qaataan oo balood balood u qaataan, taa lafteeduna ma xumaa. Marka waa Berbera, Burco, Ceerigaabo, Hargeysa iyo Boorama, magaalooyinka waaweyn ayaa horta investment dee u qalma in la gashado. Intaasi waa inta u qalanta investmentka ama la gashanayo investment. Haddaa fahanteen, Ramadaanna way soo gelaysaa, dee businessna waan furanaya. Marka horta qof kastoon is haysano, cafis iyo musaamax. Dee bishii Ramadaanna halkan ay taaganta. Qof kastoon is haysano, dee cafiyo musaamaxa. Intii aan is haysano weliba waxaan leeyahay businesska iga iibsada. Cid kastoon is haysanaba intanaynu ku heshiinaynaa baynu saaxiib ku noqonaynaa. Marka shaksi, qudh iyo qabiilba dee iga iibsada una. Marka aynu iscaashaqnay, anaaba halkan ammaan idinku dhufanaya. Ma fooq bay iga iibsadeen, beer bay iga iibsadeen, dhul bay iga iibsadeen. Horta intu waa intaa. Marka riigii ayaan raise garaynaya. Dhammaan deegaanada dhulka iibsaday oo dhan, reer Burco ceelashooda waa lagu celinaya, maadaama ay dhul badan keenaan, guryo badanna xafiiska kusoo wareejiyaan, hanti badan oo xafiisku manage garaynayana ay kusoo wareejiyaan. Biyahan idinku celinaya. Haddii markaa reer Boorama u bataan, reer Boorama ceelashii loo badinaya riiggu markuu yimaado. Haddii ay bataan reer Hargeysa, Hargeysa riigga loo badinaya. Hadday reer Cerigaabo bataan, reer Cerigaabo. Marka qolo walayba shaqaysta si hadhow aan dee idin waraabiyo oo aan reer miigii. Abaarahan waa laga baxaya, dhulkuna waa wada biyo runtii. Marka riig yar oo dee gebigiisba 600,000 oo dollarka Maraykanka ayaynu doonaynaa inaynu raise garayno oo aynu gaadhsiino oo aynu qayb weyn ka noqono. Marka taana ma odhanayno soo ururiya, soo ururiya af Soomaali maha. Waar kombanigan ayaanu alaabaa la kala iibsanayo, wixii dhex maraya ayaanu howlaha ka abuuraynaa. Haddaba fahanteen, dad badanna waa dan yar fara badanna biyaanu soo qaada. Marka riyada ay la rumeeyeen inay biyo cabaan, ummad fara badan oo dayacan ayaa biyo sugaysa. Riyadaasina waxay ku rumoobaysaa in loo helo lacag xalaala.
Iyo in loo helo suuq xalaala iyo in loo helo donation, especially dadka waaweyn ee donationka ee siyaasiyiinta ah. Marka wixii donationa anaa halkooda ugu tegaya Geeska Africaba. Madax fara badan oo aad u wanaagsan baa jirto Geeska Africa oo siyaasadaha meelo waaweyn kaga jiro, kuwa waa kasoo qaadaynaa oo dee qayb weyn baynu ka gelaynaa. Markaa soo dhawaada. Qofkii inoo haya guri Borama ku yaalla oo la iibinayo, dhul Borama ku yaalla, beer Borama ku yaalla, Burco, Hargeysa, Cerigaabo, de waa intaa. Guryaha furayaashooda, maintenanceka dib baa lagugu habaynayaa, oo laydhka, korontada, alaabyo ka xumaada, waxaasoo dhan waa laydin habaynaya. Beerta weyn ee aad iibinayso iyadana soo diyaari, customerkeedii iyo marketkeedii dadban, daahan iyo lifeba waynu ku sharaxaynaa. Team videoyada diyaarayana dee waynu diyaarinaynaayo, iyagu idiin sharaxaya kolba aynu dee inoo habaynaya. Intaas waa intaa. Xaaladdii Geeska Africana aad bay isaga wanaagsanta. Gaari ma iga iibsanaysaan? Maca gawaarida waynu iibinaynaa. Wararkan waa iibunde, waa market, waa market, waa market. Waayo, waan idiin furayaa, soo dhawaada. Wixii taliya tusaalaha nagu biirinaysaan iyo wixii aad noo soo deydayeysaan iyo qofka la daala dhacaya beertiisu inay iibsami weydo. Marka waynu sharaxaynaa, waxaanu sharaxaynaa inta sane la gaadhayo dhulka hadduu dhulka ogaado. Marka dee choiceka dadka iskale iyo yani scaleka ay ku socdeen, waqtiga intaa iyo intaas intay banaanayd ee la gaadhay, wixii magaalada gudaheeda ku yaalla, wixii banaanka ku yaalla. Dadkana waxaan leenahay guryaha maca laftooda waa laydin qabanaya, guryaha waaweyn ee fooqyada iyo manaha iyo waxaasoo dhan waa laydin wada wanaajinaya. Cagafta iyo xagga beerahana waxaan doonaynaa inaynu dhex gelino. Waa fahanteen mar malaynaya. Marka businesskaa si wanaagsan uga soo qayb qaata. Qoladii doonaysa inay siyaasadda kusii dhex jirana way jiraysaa siyaasadda. Sidii hore dee aad la isugu mashquulin maayo, laakiin waynu soo tabinaynaa warkii aan xasaasi ahayn, wixii xasaasi
Iyana waa ku salaamay adeer.
Aad baan kuu salaamay, soo dhawaado. Wixii aan xasaasi ahayn
Wariga qaatay go'aankii soo igama haysid.
Ya.
Soo igama haysid sawirkii.
Laandheer ha, adiga shirkadii baabad soo saartayba.
Aada weyn.
Markaa noo xayeysiiya xataa lafteeda oo dee qof walowba qofka kale u sii sheeg. Intaas horta caawa
Waan diraya, waan diraya.
Wixii taliya tusaalaha nagu daraysaanna ahlan wasahlan. Waa fahanteen, soona dhawaada.
Aada weyn.
Ya, soo dhawaada.
Shirkadda share dee share maad ka bixinin shirkadda?
Aba horta sheer le shirkadda fikirkaa ka dhigo. Horta caaqilnimaana waa ku salaamay.
Sheera may qaybta cagafta hadhow sheera la bixinaya, laakiin waa hadhow.
Dee galbeedka anaa kugu jooga kowdhe, markaa sheerkaygii iyo sheerkiinii waan isku darsanayna dee.
Dee may qof kasta oo keena, qof kasta oo keena guri, beer iyo qof iibsanaya intaba share u lahayn. Share waad leedo shirkadda, qolada managerku baad la hadlaysaan kugu ballaminaya. Waxaan leeyahay waa ninkaasi beer buu wataa ayuu.
Liibaan, aad baan ku salaamaya. Waa sii seexanaya, si degan doonaya inaad arag.
Haye, soo dhow.
Dadku waxay isweydiinayaan ninkii Liibaan waxa weeye siyaasiga ahaa iyo ummadda reer Somaliland waxay caaqil ku ahaa. Waxay isweydiinayaan ma dowladda mashruuca u furtay oo ma ganacsi baa loo sameeyey oo shirkad baa loo furay? Arrinka maxay dadku isweydiinayaan? Anigu aan ka mid ahay, maxaad fikir ahaan aad ka soo jeedin lahayd?
Adiguna qola maata?
Anigu nin Daawudaanay Cabdi Ciise.
Haye, soo dhow. Horta dowladdu ka iibsanayana maaha, ka gurigalana maaha. Liibaan, marka maxaa loo furi ba? Gurigana adiga ale, ka iibsanayana waan aqaanaa, waa nin ganacsado bartan fadhiya oo le Liibaan oo beerihii soo dayday, lacag baan haystaa, inta ereyay igu bixineen. Marka halkay dowladdu ka soo gashay? Gurigana anaa loo dee masalahan deganay. Maxaa dowladdu marka halkay kasoo gelaysaa?
Waa fikir ahaan oo de maantoo kale dee xad bay weekend
Bal adigu dee bal waayo, adigu dowladda meel kasoo geli.
De maya, eeg, weli waxay leeyihin war ninkii odayga waa mashquuliyeen bay leeyihin, moogta siyaasadda waa laga jeediyay caaqilkii. Anaguna adigan waxa weeye mar walba garya gardara buu ku wadanaa.
Marka adigu waxaad leedahay siyaasaddii noogu jiro yaana laga kaa mashquulinin.
Dee nala kaa mashquulin. Ile ummad dhan baad caaqil u tahay. Wixiiba hadday guryey dhul ay noqdaan, waxa weeye ummadda yaa u caaqila mise Liibaan kalaa dhalanaya?
Ma dee riig baa loo baahayey. Ile haddii kale eeg, biyaa loo baahayey, dad yartii la caawiyaa loo baahayey, farsamooyin la caawiyaa loo baahayey, wixii la isu dhex wado.
May, waa muhiim.
Dee mashruucan laakiin dowladda meel ba kasoo gelaysa.
Maya, tanna waan kugu taageersanahay, waan ku xiyeysiinaa, laakiin tii kale haylaawi.
Laakiin horta ma la socotaa, horta ma la socotaa mashruuc dowladeed haddaad qaadato inay xaaraan tahay?
Warogi.
Dee marka kan laakiin dee dadkaad wuxuu kala iibinaysaa.
Maya, tanna Allaha ku barakeeyo, waan kugu taageersanay, laakiin annagana hanay laabi unde eeg tii kalena dooleyna.
Siyaasaddana waynu wadaynaa, laakiin dee siyaasaddii qalafsanayd maaha, ti yar qurux badan dee la ganacsadaana imika way saameynaysaa.
Haddaan ku salaamaya hayiraa.
Waay, soo dhawaada. Dowladda waxba kagama dhex jiraan runtii, waa business xor oo xalaala. Dowladda milixleydaa laga guraa, danyartaa laga guraa, wixii danyarta laga guro dee Abgaal ka waraysta kelidaa ku xanuunaysaa carruurtana kaa waalan.
Caaqilna Caaqil, horta waad saxsan tahay. Horta waan kugu taageerayaa inaad horta wixii horumar aan dee aad soo kordhisa moogta. Kolley anugu tale waxaan kugu dari lahaa horta xeebahana aad u maalgashi, dad investmenters oo waad garanaysa qurba joogta ama dadkii wax haysta, dee nin furayaasha caalamka ayana waa tahay moogta. Marka kolley dadkeena wada ogtood qabiilaa dhagax dee qabiil baa mad kasta mid kasta madax martay moogta. Marka cid kastaba deegaankooga cidda kule ama intaad dee sheer ka siinaysa ceelal looga qodo dadka dee dad baahan waxa ma haystaan moogta.
Damee dad fara badan oo Soomaaliya oo Minnesota joogo, qabiil walba leh ayaa kale maalgashi nooga Hargeysaan doonayaan maalgashano. Marka iminka nin Mareexaan oo ila hadlayey goodhowey toole, dee maalgashi buu doonaya inuu wax iibsado gudaha geliyo.
Qasab qasab.
Marka Soomaalidu ma kala lahaa ganacsiga iyo qofka ku maalgashanayo halkuu u arko inay stable tahay, kuma xidhna qabiil iyo deegaan. Marka dee Borama waxaa kasoo tabinaysaan beeraha.
Mi Sacaadiin ma hogeynaya caaqil? Jasiiraddaas waa jasiirad cajiiba oo deegaanka Soomaalida inay ku taalo jasiirad.
Haya, imika Haya, iminka iyadu waa cidlee, dee markuu kombanigu weynaadaynu Sacdudiin iyo waxaa dhisdhisi doonaa. Eeg, xawaaraha inagu kaxaynina, xawaaraha inagu kaxaynina, jasiirado dhisi mayna iminka, gudaha dalkaynu dhisaynaa iyo dadka.
Waa si wanaagsan caaqil. Muhiim horta aad baan kugu taageeraya, hambal iyo hambal iyo waa horumar wanaagsan. Shacabkuna waa kugu taageerayaan, waana soo dhaweynaynaa isbedelka cusub.
So, what is this about?
Ya.
Caaqilnimada magaca.
Aa, ku soco Mahadow.
Haa, waa caaqili Liibaanow, inaad waxaan waan aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa fikirkaa wanaagsan. Kolley nin maskaxdaada horta dhinaca kariya maxaad leedahay danagaa aaminaada.
Waa qof ajaanib ayna soo galaya.
Haa, horta cabqari baa tahay, waa ninkii soo saaray baa tahay. Hadday Soomaaliya ku tidhaahdo naga soo biira, waxaad tidhahdaa 1960kii baan nagu soo biirnaye, idinku maanta nagu soo biiro calanka Soomaali, calanka Somaliland.
Kariim Xinif baa ila soo
Orda Muqdisho ka taaga oo Galgaduud ka taaga oo Puntland ka taaga calanka Somaliland oo Hargeysa noogu kaalayo caasimadii, markaasaan isku biiranahay. Ninkii fikirkaa keenay baa tahay. Waa hal hayskan maanta mar kastaan meel kasta joogo ugu jawaabo weye nimanka keena dooda midnimada Soomaaliya.
Miyay xanaaqan markaa?
Way xanaaqaano, dhac hadalkaa ha odhan, dhalinyar baa tabay buu yidhahdaan, dhalinyar baa nin dhalinyaraa tahay, hadalkaa ha odhan, ka daayo. Dee maxaa uga daynaya baan ku idhahdaa 1960kii annaga calanka la soo carnay, iyadoo inagoo xornimada la siiyo, Ingiriisku xornimada la siiyo, idin keena maanta noo keena baan leenahay kowdhe. Sidaa laajigeedu halkaa waxaan usoo qaatay nin abqariya oo mufikira oo maalinba arrin cusub keena ayaa tahay kowdhe. Markaa waan kugu taageersanay, waan kugu taageersanay.
Waa 15-ka ahna 30 baan ku daray balukaadiyo aamo.
Iyo ninkaadi waa ahaay.
Waa kii 15-ka diray.
Haa, meherad baan jooga, meherad baan hayaa.
Ah.
Meheradii baan dhex fadhiyaan hayaa. Markaa inaa waan kugu taageersanay 100%, waanu soo dhaweynaynaa, waanu miidiyaanu gelinaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waanu kugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahow shirkaddaa mid Soomaali oo dhan guryaha markay Somaliland dee ay ka hirgasho macal kulilka shiraad kala iibsa oo kala iibsa reer Puntland u kala iibsa oo reer Muqdisho u kala iibsa oo kuwa Kenya ee lagu wereeriyey miidiyaha markaan saa war daawo odhanaya Imaara Tower ka dhiso Kenyada lagu wereeriyey mid kala iibisa. Insha Allahu tacaala baan kugu ducaynay oo shirkad weyn oo ballaaran inay noqoto insha Allahu tacaala. Arrimaheena kale siyaasaddana adigoo ha ka tegi maal ku leenahay, halkaa waa laba taabtaan inaad ka tagto, laakiin si guud u falaqaynaya ha.
Waay, waxaa si guud baynu falanqaynaa, si guud haddii laakiin dee businesska meheradii aynu furno sidii hore ma shaqaynayso.
Ha. Ma horta sidii hore mutaxnaantahay ma shaqaynayso, iyo dee rag iska celis iyo dee magaranaysaa iyo shirkad baan wada meel walba Meel business baan wadaa, meel walba ma wada gelayaan.
Iyo business. Waay, boqoran soo dhow.
Caaqil, waan dhawahay. Shirkadda Consult naga sii.
Maxaa kaa siiya?
Consult.
Consol. Masheer.
My information macno maxay guud ahaan maxay qabanaysaa, maxay tahay?
Consol.
Sida
Shirkaddu waxay idiin haysaa fooqyo iiba, waxay haysaa dhul iiba magaalada Hargeysa, Burco, Boorama, qof walba magaaladu maalgashanayo, xeebta Berbera. Shirkaddu waxay iibinaysaa cagafyadii, waxay kareynaysaa cagafyadii hadaad beer qodanayso. Shirkaddu waxay haysaa guryihii oo ay qabanayso. Shirkaddu waxay ka shaqaysaa real estate oo hantida maguurtada iyo raasamaalkaba inay dadweynaha u kala iibiso oo ay isu keento. Ummadaha dhaqaalaha haysta in hantida waaweyn aan uga iibino, kuwa aan dhaqaalaha haysan inay isku darsadaan dhul muhiim ay sii maalgashadaan oo hadhow dee ama qiimihiisa u kaco ama ay degaanba ama investment ba ay u haystaan. Waxa ugu wanaagsan investment la gashadaana waa dhulka guud ahaan Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya. De waa kaa shirkaddu. Markaa waa shirkadda aad u wanaagsan, waana lasoo bandhigaya iminka 18 fooq oo Hargeysa qudhataanu haynaa, waa afarta daamooda oo iiba. Beeri way soo socdaan, waa la wadaa riboodkoodii. Dhulku isagu tiro beelay oo qof walba halkuu dhulka doonayo. Marka ayraayar baa la duubaya, waa lasoo bandhigaya mid walba dee.
Burco ma soo gaadheen marka?
Igu celi.
Burco ma soo gaadheen, Burco?
Xafiiskii Burco wuu soo socdaa.
Annagu reer Burcaanu nahay.
Wuu soo socdaa xafiiskii Burco.
Annagu qolada Burco markaasaanu kala qayb gelaynaa.